Qoran sheikha waad aragtaa, Sheekh Mustafa oo inoo fadhiya. Waa jaanis u helay haddaan nahay qoladeenii dowlada ama barnaamijkaasi seminaarkan shareecada iskala qayb qaadan jirnay. Mar labaad oo fursad kale aan u helnay haddaynu nahay reer Kenya ama reer Nairobi gaar ahaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta meesha fadhiya oo dhalinyaro ahi inay shiikha ama TV ka daawadaan ama si kale u maqalaan maahane, inay tahay inaysan live u hor fadhiisan. Weligaa wax ma ku riyooto? Ma weligaa inta wax live ku aragtay aada filinayn, ma istaabatay inay riyo tahay iyo in kale? Anigu marka gruupka istaabtay baa ku jira maanta inaan sheikha la joogno. Waxaan rabaa marka inaan haddeer sheikha siiyo jaanis oo kusoo dhaweeyo sheikha. Soo dhawow, Sheekh Alfaadi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، waa fursad fiican inaan idinla kulmo dad dhalinyara oo waxbaranaya oo haddana waktigii ay fasaxa lahaayeen isku dayaya inay diintooda wax ka fahmaan. Waxbarashada waxaa la yidhaahdo education, waxay isweydiiyaan: maxaa wax loo bartaa? Bini aadamku muxuu wax u bartaa? What's the philosophy of education? Waa maxay danta laga leeyahay? Aqoon-yahanada ka warrama ee ah dadka umamka hogaamiya, su-aalaha ugu adag ay ka jawaabaan bay ka mid tahay. Waayo, maxaa wax loo baranaya haddii la isweydiiyo, macnaheedu waxa weeyaan qofka aynu rabno inaynu soo saarno waa kuma? Yani shirkaddu intaanay wax samaynin, shirkaddii productka soo saartay, marka hore waxay samaysaa productkan iyo astaamihiisay tilmaamta inaan soo saarno wax caynkaa weg, dala caynkaasi iyo calaamadahaa leh, intaasoo litiro biyaa qaadi karta nooca. Marka la isla garta fikradda ayaa la bilaabaa in la dhiso wixii waxaa samayn lahaa. Markaa caag 1 litir qaado, caynkaa u samaysan, caynkaa u samaysan, wixii soo saari lahaa muxuu yihi? Markaasaa la yidhaha waa inay noqotaa warshad noocaa leh, capacityga intaa leh, qaabka u shaqaynaysa laga warrama. Iskuulka iyo jaamacadda iyo waxaan la dhiganayo dhami waa in la gartaa marka hore danta laga leeya, qofka lasoo saaraya waa kuma. Waddan waliba dunida waddamada jira wuxuu leeyahay aragti uu nolosha ka rumaysay. Sidaa awgeed buu philosophy of educationkiisa wuxuu ku saleeyaa their own culture ama dhaqanka ay leeyihiin. Mithaal, waxaan leenahay Kenyaati, iskuulka Kenyaatiga waa inuu soo saaraa qof Kenyaati ah, qof leh wixii qof Kenya laga rabay. Waa inuu noqdaa meel dadka roonroon ama aqoon-yahanka ama hoggaanka Kenya ciddii uu rabay iyo suuradii laga rabay inuu waddankani yeeshay inay noqdaan jiilka cusub. Iyagu waxay ku tilmaamaan markaa waxaa lasoo saaraya almuwaatinu saalix, citizen fiican. Fiicnaantu se isweydiin bay leedahay, goorma qofku fiican yahay? Dadka muuminiintii ama islaamku wuxuuna barayaa inaynu soo saarno alcabdu saalix, addoonka fiican. Waxbarashadu waxay ku salaysantahay saddex wax waxa ay ka rumaysantahay bulshadaasi. Jiritaanka waxay ka rumaysantahay iyo khaaliqa, Ilaaha abuuray, iyo sida la rabo in loola dhaqmo. Qaar baa sanam rumaysan, qaar baa Ilaah intuu dunida abuuray iskaga tegay rumaysan, qaar baa Ilaah nooloo xay iyo dunida maamulaya rumaysan. Sida uu ula dhaqmayo supernaturalka uu qofkani rumaysan yahay. Second to that, waxay ka warramaan basharka saad ula dhaqmayso.
Basharka kale laga yimaado, muwaatin baa tee waddanka aad ku nooshay iyo dadka jooga saad ula dhaqmayso. Qodobka saddexaad ay ka warramaan waxa weeyaan noolaha bini aadamka ka soo haray ama environmentka waxay u yaqaaniin iyo sida loola dhaqmayo. Saddexdaa wax ayuu ka kooban yahay waxbarashada waddan waliba hayso. Waddan waliba waxbarashadu haya saddexdaa wax bay ka koobantay. Ka koowaad, inagu ka muslimiin waxaan rumaysannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqigan abuuray, bini aadamkana uu hadaf ama gaaya ama dan laga leeyahay ah inuu rabbigii caabudo uu mahadnaqo. Haddii masaladaa aqoontu ay garan weydo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay aqoon la-aanta. Aqoontaasa ugu weyn. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma." Ilahay wuxuu yihi: miyay siman yihiin ka og wixii lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay iyo indhooluhu? Miyay siman yihiin? Indhoolaha meesha taa la sheegaya waxa weeyaan wuxuu ka indhala-yay shayga ugu daliil badan dunida tan. Wax adilo iyo istintaaj lagu ogaado waxa ugu badan Allaha kownkan abuuray, waayo "Ma min shay fi lardi walaa fi samaawaat ilaa inuu khaaliq leeyahay buu tilmaamaya. Haddaad shayga ugu evidence-ka badan la garan weydo, waxba maa baran weeyaan, qiimo ma leh. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Afaman yaclam annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa." Ka kale waxaa laga dhigay indhoole. Shaygu shaqada loogu talagalay hadduu arki kari waayo, waa isagoo aan jirin buu la mid yahay. Indhuhu hadday arki kari waayaan makhluuqaadkaa dhana Rabbi abuuray, iyagoo aan jirin bay la mid yihiin, ama qalbigaagu ka indhala'ay. Indhalaan baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamaya qofka mas'aladaa garan waaya inuu bini aadamnimada ka baxay. "In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila." Waa xoolo kale baa Ilaahay yidhi, xoolahana way ka liitaan. Waayo insaanku hadduu garan waayo maxaan u noolahay, what's the purpose of life, why I am living, maxaan halkan ka qabanaya, maxaan dunida u joogaa, hadduu garanba kari waayo, qiimo male. Mikrofoonkani hortayda yaalla wuxuu qiimo ku leeyahay inaan purposekiisa garanayo, waxaa loo isticmaalay inaan garanayo. Haddii laga garan waayo wax allaaliya wax lagu isticmaalo oo bir yar uu noqdo hortayda taala, qiimo miyuu leeyahay? Markaa shayga waxaa qiimaha siiya waxaa lagu isticmaalaya. Telefoonkan haddii la garan waayo wax loo sameeyey, wax allaaliya wuxuu qabtaa haddaad garan weydo, waay warshad buu soo saartay kan, qiimo ma leh. Wuxuu qiimo leeyahay markaa la garanayo maxay muxuu jira, muxuu telefoon u yahay. Insaanka haddii uu garan waayo wuxuu u nooliyey, wuxuu u nooliyeyba hadduu garan waayo, qiimo uu leeyahay ma jirto. Inaad iska noolaato oo iska dhimataa waxba samayn mayso. Noloshu qiimo markaa ma leh. Walidaalika educationka ama waxbarashada waxa ugu horeeya laga rabaa waxa weeyaan qofka in rabbigii la baro. Waxa kale ka dambeeyo dhan haddaad barato, taasi kaa lunto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun." Aayadda ka horeysa Ilaahay muxuu leeyahay? Ilahay wuxuu tilmaamaya ina wacdallahi xaq, Ilaahay wacdigiisa iyo wacda Ilaahay yaboohiisu inuu xaq yahay. "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun" baa Ilaahay. Dadka inta badan ise garan maayaan. Markii la yidhi "laa yaclamuun" baa waxa lagu xigsiiyey "yaclamuuna daahira min alxayaati dunya". Laa yaclamuuna iyo yaclamuun say isu qabanayaan? In la yidhahdo wax garan maayaan iyo in la yidhaahdo daahiro dawaahirta nolosha ka mid ah ayay garanayaan in la yidhahdo, culamada waxay idhahdaan macnaheedu waxa weeyaan kaanamaa daahiradan garashadeedu aanay qiimo lahayn oo ay la qiimo tahay laa yaclamuun.
Garasho la-aan bay la mid tahay. Marka inta la yidhi waxba garan maayaan, cilmigii xaqiiqiga macnaha lahaa ma garanayaan weeyaan. Haddana waxaa la yidhi wax yar aan qiimo badan lahayn bay garanayaan. Yaclamuun daahiran min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Nolosha muuqaal yaroo saro quray ka garanayaan baa la yidhi, aakhiro oo dhanna way ilowsay. Qofka bini aadamka ah dunida waxaa laga yaabaa 60, 70, 80 sano ina ku noolaato. Waxaa dambeeya infinity life, nololaan dhammaad lahayn. Adigoo dhalinyaro ah, xooggaaga iyo caqligaaga iyo waxbarashadaad oo dhan inaad u samayso the last 20, 30 years inaad xoogsan karto, then maxaa ku xiga? What's next? Haddaad arki weydo nolol dhan oo infinity ah, ka waran qofka 30 years wixii uu cuni lahaa ama cabbi lahaa ama uu samayn lahaa ama uu guursan lahaa u noole, u dadaalaya, iskuul ugu jira, jaamacad uga soo baxaya, u shaqo tegaya, aan garanaynin nolosha infinity-ga ee dambaysa ee inuu naar ku waarayo iyo inuu janno ku waarayo midnaba aan garanayn, wax ka dambeeya baan ogeyn. Yacni garashadu intaan gartay markaa qiimo ma leh. Ilahay Qur-aanka markaa wuxuu inoogu tilmaamaya kuwa naarta la geliya waxay odhan doonaan aakhire marka la tago: "Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir." Haddaanu wax maqli lahayn dunida markaanu joognay ama se caqli lahaan lahayn, naarta kuwa gala kamaanan mid noqonay. Macnaheedu waa maxay? Waanu caqli xumayn markaanu dunida joognay weeyaan. Thinkingkayagu ma saxnayn, si quruxle umaanan fakerayn, maqalkayagu ma fiicnayn, oo wixii la rabay inaanu weelayno maanan weelaynaynin markaa weeyaan. Marka ayuha alikhwa, waxay leenahay educationku waa inuu noqdaa waxa koowaada uu ka warramaya inuu qofka ka rabbigii baro. Waxaa layna baray sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mida subaxii markaynu soo kacnay inaynu ku bilaabano nidhaahno maxay? Wardigii Nabiga maxaa ka mid ahaa? "Raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya." Inaad markaad soo kacdo tidhaahdo dunidan inay rabbi leedahay baan raalli ka ah, Ilaah abuuray oo maamulo oo xukunkiisa aan hoos jooga inuu jira baan rumaysna, islaamnimadana diin baan u arkaa. Macnaheedu waa maxay? Wixii layga faray waxa iga hor imanayo dhanna waxaan ka waafajinayaa sharciga islaamiga iyo Rabbi wuxuu ka yimi. Jidkaan u marayaana waa dariiqii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa layna baray inaynu nolosha ku bilaabano subxii waxaynu kusoo kacayno noqdo. Idan ayuha alikhwa, waxaan leeyahay hadafkii ama purposekii noloshu inaad fahamtaaba kow ka ah cilmiga iyo waxbarashada. Waxbarashada waxa ugu horeeya baynu leenahay markaa inaad rabbigaa garatid. Shayga labaad ee waxbarashada ay ka warantaa waxa weeyaan in lagu baro sida loola dhaqmo bani aadamka. Waa maqashaa Yurub iyo meelaha in la yidhaahdo, kana inuu ka jiro laga yaaba, compulsory schools. Yani Yurub mathalan 10-ka sannadood ee ugu horeeya waa qasab qof wal oo waddanka deganiba inuu iskuul tago. Iskuulladaana lama dhaco. Qof la odhanayo waad saaqida, adigu kalaasina gudbi maysa, kan baa joogaysaa, ma jiro. Waa maxay danta laga leeyahay? Iskuul aan la dhacayn oo uu qofku joogayo oo 10 sannadood aad ku qasbantay inaad joogto, waan lagu ogolayn bulshada inaad ka qayb gasho ama shaqo tagtid ama wax qabatid, inaad halkaas soo marta mooyaane. Waa maxay dantay ka leeyihin? Waxay leeyihin waxaanu baraynaa qofka kani inuu cultureka dadku leeyahay iyo bani aadamka sida loola dhaqmo iyo dowladda waxay farayso, how to read and write waynu bartaa bay leeyihin, si uu jaraa'idka iyo TV-ga iyo xafiisyada iyo bangiyada iyo meelaha la tegay waxaanoo ama waddooyinka waxaa ku qoran uu fahmi karaa la rabaa qofkan si uu dadkan ula noolaado. Waxaa la rabaa in bay leeyihiin qofkan inuu barto socialization, in la baro qofkan bini aadamka saa loola dhaqmo. Hadduu gurigun intuu iskaga jiro dadka lagu soo dhex daaya, bay leeyihiin, waa ku adagtay. Waxaa la rabaa, bay leeyihiin, inuu dadka la baro group working, sida dadku koox koox iyo jamaaco iyo dad ugu shaqeeyaan.
Oo qof individual aanu uga fakerin. Waxaa la rabaa, bay leeyihin, in la baro danta caamka ee ummadda ka dhaxaysa, inuu waxna isagu gaar u leeyahay, waxna ummadda la leeyahay. Idan danta ay ka leeyihiin waxbarashada tani waxa weeyaan qofkan in la baro siduu dadka ula noolaan lahaa, bulshadiisa, dowladdiisa, dadkiisa, wixiisa ula noolaan lahaa. Waataa danta laga leeyahay. Qofka muslimka waxay leenahay danta laga leeyay waa ku waafaqsanay taa. Waa inuu qofka bini aadamkii gartaa noolaha siduu ula nooliyey. Akhlaaqiyaadka dhammaantood baa la bartaa. Haddii qofka wax walba theoretical loogu sheego, asaanu nolosha tajribeyn oo ka qayb gelin, ma guulaysto. Matalan, haddii lagu yidhaahdo sabirku wuu fiican yahay, waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa. Lagu yidhahdo dulqaadku wuu fiican yahay, waa inaad dulqaadataa, waa inaad dulqaadataa. Lagu yidhaahdo waxbixintu way fiicantay, lagu yidhaahdo salaantu way fiicantay, lagu yidhaahdo dadka inaad la, laakiin keli aada noolaato, meel cidla aad keligaa joogto, waxa kan ma koobi karaysid ama ma qabsan karaysid ama ma xejin karaysid ama dhaqankaaga kama muuqan karo. Goormuu dhaqanka ka muuqanaya? Markaad practical geliso. Wuxuu ka muuqan karaa markuu waxaani noqdo wax practical ah, oo practicalka waxaa ku ka imanaya iskuulkan aad ku nooshahay. Waa bashar waxaan kugula noole, waa dad ka kala yimi guryo kala wada nooca, mararka qaarkood kala diina, mararka qaarkood kala afa, mararka qaarkood kala jinsiya, mararka qaarkood dad aan nation u wada dhalana, qowmiyaad kala gedisan ka tirsan, dad ka kala yimi dabaqaadka mujtamac oo dhan, dad wax haysta, dad aan waxba haysan, dad middle class oo dhexdhexaad ah, dad ka kala yimi dabaqaad aqoon leh, kuwa aan aqoon lahayn. Iskuulku wuxuu kulmiyaa dadka gobolka degan dhammaantii. Marka waa meesha koowaad ee qofka lagu bara, baa la leeyahay, siduu social siduu bulshaawi u noqon lahaa, bulshada uu ka tirsan yahay siduu u baran lahaa. Waxaad baranaysaa markaa bulshadaasi say u fakerto, siday u dhaqanto, siaad ula macaamisho, saa u wada shaqaysaan. Waxbarashada danta koo labaad ee laga leeyayna waa taa, oo waxaa la rabaa inta badan xataa dadku iyagoo ka kala yimi diimo kala gedisan ama qowmiyaad kala gedisan ama wax kala gedisan, sidee looga dhigi lahaa, baa la yidhahda homogeneous group. Waayo, waxaa la ogayay maamulka iyo dowladdu waxay fududaataa mar kastoo dadku isku aragti yahay. Waxbarashaadka dambe waa qaab dowladuhu ay u form gareeyaan inuu dadku isku aragti noqdo, la ysugu milo bulsho quro oo isku nooc u fakaraysa oo isku wax ku hadlaysa oo isku wax aragta oo isku information haysaa inuu soo baxo. Taa waxaa fududaanaya sida loo maamulo, loo hogaamiye, loo horseedaa fududaanaysa. Sida awgeed schoolingku waa socialization, waa qofka si loo baro inuu social noqdo. Qodobka saddexaad waa qodobka inta badan dadku tacliinta ay moodaan in isagoo qura yahay. Waxaa la barayaa mas'alat taskhiir. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Sakharnaa lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cirka iyo dhulka iyo waxa joogoo dhan idinkaan idiin sakhiray, baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. That means this world aynu ku noolay, adduunkan aynu dhex joogno, innagaa laynoogu talagalay inaynu isticmaalno. Marka waxaad baranaysaa saad u isticmaali lahayd adduunku. Waxaan aynu ku tilmaamayno practical scienceska iyo waxaan la applied scienceska iyo waxaanaynu sheegaynaa waa sidii loo isticmaali lahaa kownkan aynu dhex joogno ayaynu baranaynaa. Haddaad chemistry baranayso iyo haddaad biology baranayso iyo haddaad engineering baranayso iyo haddaad dhakhtarnimo baranayso iyo haddaad wax kala baranayso, waxa aad baranaysaa kownkii Ilaahay kuu sakhiray sidaad u isticmaali lahayd. Aqoontu markaa wax ma soo kordhiso ee waxbay istikshaaftaa, waa invention. Istikshaafku waa maxay? Qaanuun awalba Ilaahay meesha dhigay oo jiray ayaad maalinba in ka ogaanaysaa. Waxaan la wadaa waxa weeyaan in la ogaado qawaaniintii Ilaahay dunidan u dejiye loogu talagalay inay ku shaqayso, inaad baratid si aada u isticmaashid.
Islaamku wuxuu ina barayaa markaa kownkan innagaa laynoo sakhiro, laynoogu talagalay, min alifihi ilaa yaa'ihi. Intan inoo muuqato waxaa loogu talagalay markaa inaynu ka faa'iidaysano, sida ugu fiican aynu uga faa'iidaysano aqoonta iskuulku. Markaa waxbarashadu waa laba nooc bay yidhaahdaan, formal iyo informal. Ama si kale haddaynu tilmaamno, waa waxbarasho ku salaysan mulaaxada iyo musaaxaba, qofku inuu isha wax ka eego oo qisho oo arko, oo waa sida xayawaanku uu baro xayawaankiisa yar. Waraabuhu markuu waraabo yar dhalo, class dee ma geeyo, socaynkaa maaha. Iskuul waraabo ka soo baxa ma jiro. Ama eygu ey yar markuu dhalo iskuul lama geeyo. Haddana waxaa la rabaa in ey laga dhigo. Shaqadii eygu qaban jiray ama waraabuu qaban jiray waa inuu qabtaa kan yari. Waa la kaxeeyaa markaa, isagu dabagalaa, wuxuu mulaaxadaynayaa, eegayaa wax kasta uu sameeyey inuu ka daba sameeyo. Waa system of schooling jira. Iminka dadkan geerashka haysta, gawadhida sameeya, inama yarar baa isaga yimaada, waa u shaqeeyaan, furfura kan fur, siduu furayo. Maalinta dambe isna makaani yar unbuu noqdaa, geerash uu ka dhinac samaystay. Weligii iskuulba ma gelin. Muxuu ku bartay? Waa dariiqadii xayawaanku wax isku barayay, waa dariiqada inuu mulaaxadeeyo caynkan ah. Schooling systemku kaa wuu ka gedisan yahi. Isagu wuxuu rabaa in la baro qofkani intuu hayo qura maahee, tajribadii bini aadamka oo dhan ayaa la yidhi yay lumin. Reer Nebi Aadam intii uu qoraal bartay, wixii uu farsamo bartay ayaa waxaa la isku dayay in la qoro oo la reebo. Marka sayniskan iyo waxaanaad arkaysaa, dadka barh baa u haysta inuu qarnigii 20aad uun bilaabmay oo dunidu inay imika ilbaxday, berigii hore daayeer dabale inay ahaan jirtay. Saxiga maaha, waxaan waxba ka jirin. Dunidu imika ma ilbixin. Waxa kan waa gurigaa labanaadkiisa soo xabadba xabad lama saaro. Haddaan seeska cidi sii dhigin, miyaad xagga sare saari lahayd? Skyscrapers miyaa la dhisi lahaa haddaan acmido jirin? All waxaan science lagu sheegayo o dhami waa nooca. Bini aadamku balaayiin min albashar baa midba in yar ku daray, midba in yar ku daray, mid wada gartay ma jiro. Maanta haddaan eego microphone-kan hor yaalla, waxaa laga yaabaa microphone-kan ugu yaraan 20 injineer oo dhadhow inay isugu tageen, waayo birtiisa mid baa soo qoday, mid baa birta dhalaaliyo, warshad birta dhalaalisaa, mid baa caagga kani shidaal buu ka yimi, shidaalka mid baa sahamiyey, mid baa qoday, mid baa soo saaray, mid baa raray oo meel geeyey, mid baa refinery ku sameeyey, mid baa by productkii oo caaga soo saaray, caaggii baa warshad kale la geeyey, qaabkan bay u soo samaysay. Yacni marka la eego bahalkaa yar, waxaa laga yaabaa 30 injineer oo kale nooca inuu soo maray inuu soo baxo microphone. Microphoneka maaha nin qurun intuu meel fadhiista inuu wax isku geegeeyo. Markaad asalkiisi eegto, ila microphonekani waa ciidan uun iyo dhulkan waxa yaalla. Inuu ilaa microphone gaadho, intaasoo bashara isugu tagtay, intaasoo basharoo isugu tagtay, waxbarashaday barteenna malaayiin min annaas ka horreeyo dhintaa soo qoray. Kii chemistry qoray iyo kii geology qoray iyo kii biology qoray iyo kii waxaan qoray, malaayiin min albashar quruuma tegey ayaa midba in ku daray. Idan microphonekani waa natiijo sheegaysa reer Nebi Aadam wuxuu tajribo lahaa. Caagani waa natiijo sheegaysa reer Nebi Aadam tajribadiisii. Idan waxaa la rabay in iskuulka qofka lagu baro, siiba waxaynu odhan karnaa 10-ka sannadoodoo hore waa iska qofka in dadka lagu dhex daraabaa la baraa iyo afka lagu hadlaya. Inta secondaryga la yidhaahdo waa basicska waxbarasho ayaa qofka loo tilmaamaa, oo ah si uu u samayn lahaa takhasusaadkii. Markaasi waxbarashada rasmiga iyo jaamacad bay ka bilaabantaa. Iminkana dunidu say u socotana, first degreegu secondary levelkiibu imika u noqonaya. Waxaa laga yaabaa sabciinaadkii iyo tamaaniyanaadkii secondary levelka sidii loo arki jiray, imika first degreegu ka mid yahay. Cala kulli xaal, waxbarashadan aynu leenahay waa crude ama waa science ama waa applied science ama dunida taalla, waa tajribadii bini aadamka. Schooling systemku markaa min malcaamad ka soo bilow ilaa jaamacad waxa weeyaan qofkan waxaa la baraya wixii bini aadamku uu tajribo kala dhaxlay oo la qoray ayaa la rabaa in qofkan lagu gudbiyo oo la baro. Idan waxaan leenahay tacliimtu, educational philosophygu wuxuu u socdaa qof bini aadam oo muwaatin saalixa ama insaan saalixa inuu soo saaro.
Markaan maxaa u dhexeeya differenceka muwatin saalix iyo insaan saalix, citizen fiican iyo human fiican? Maxaa u dhexeeya? Wax weyn baa u dhexeeya. Mathalan, citizenka Ingiriiska ah ee London jooga ee la tababaray ee waxaa loo la baray inuu London insaan saalixa ku ahaado markuu London joogo. Ama khaarija London dadka inuu gumaystaa dhib maaha, inuu rartaa dhib maaha, inuu laayaa dhib maaha. Maraykanku inuu dhowr milyan oo caruura waddan kale ku dilaa maaha wax mashkilada, laakiin hal ilmoo caruura haddii lagu dilo Maraykan gudihiisa waa case adag, waa case adag. Waa qof aan citizen ahayn, waa qof aan citizennimada la barin. Idan muwaatin saalixu waa qowminimo, xuduud buu ku xiran yahay. Xadkaa haddaad ka baxdo waxaad doontaad samayn kartaa. Dimuqraasigan ay sheegayaan iyo xuquuqlisaankan ay sheegayaan, waxaan ay sheegayaan, dee Yurub waa laga dhex akhriyi jiray markii ama Australia la gumaadayay ama Afrika la gumaysanayay ama North America dadkii deganaa la marinayay. Ninka Ingiriis markaad London streetkiisa kaga soo horbaxdo, inuu jaaniska ku siiyo, sorry buu ku leeyahay siduu wax ku yeelay. Waa waddadaas kaga hor timaadena isa dhaafaysaan. Halkaa mar bay ahayd inaad tidhaahdo. Intaasuu isaga kaa dhigaya qof muxtarama, sorry ku leh, excuse me. Waxaasi waa bahabahada markuu halkan joogo. Halkan markuu yimaado se dadku addoonsadaa, wuu raranayay. Halkan markuu yimaado kii excuse me iyo sorry halkaa ka lahaa. Saa loo tababaraa caynkan ahay. Waxaa la rabay inuu noqdo good citizen, laakiin lama rabo inuu noqdo good human, insaan fiican inuu noqdo. Islaamku wuxuu yaqaanaa insaan fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Walaa yajrimanakum shanaanu qowmin hee calaa anlaa tactaduu iyo calaa anlaa calaa walaa yajrimanakum shanaanu qowmin anlaa tactaduu. Aayadda kale anlaa tacdilu sheegaysa ii sheeg. Calaa anlaa tacdilu. Laba aayadood oo fi suurati Almaa'ida ku jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar wuxuu tilmaamayaa cadho aad duul u qabtaan iyo idinku kalifin inay xadgudubtaan, iyo cadho aad duul u qabtaan iyo idinku kalifin inay cadaalad samayn weydaan. Yacni qofka mu'minka ahi kaafir bilaahiga ugu adag ee muxaaribka ay isdilaysaan inaad u cadaalad samaysaa baa ku saaran. Akhlaaqiyaadka islaamiga maxayna barayaa? Waquluu linnaasi, hadda waquluu lilmu'miniin maaha. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waquluu linnaas, dadka waxaa ku tidhaahdaan maxay? Xusnan baa la yidhi, wanaag ku dhaha. Insaan saalixa weeyaan insaanka muslimka ahi. Goob dagaal marka la joogo waa masale kale, laakiin bashar marka aad la dhaqmayso, walow kaana akfar, ka ugu gaalsan hadduu yahay, waxaa la rabaa inaad mucaamalaad kula socoto. Ilahay Qur-aanka muxuu inoogu tilmaamayaa? Waalidka maxay u sameeyaa la yidhi? Waalidka maxaa loo samaynayaa? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Lama odhanin iska celiyo ugu tuur, ee waxa lagu yidhi un shirkiga ha ka ateecin bas, laakiin adiga jaanibkaaga macruufkii wuu ka soconaya. Aabaha isagoo gaala, isagoo mubtadicu macruufka kugu leeyahy, isagoo gaala iyo isagoo mubtadicaba daacadii waalidnimuu leeyahy. Walidaalik Islaamku wuxuu yaqaanaa insaan saalixa, insaan suuban, qof fiican. Philosophy of educationkan ka rabno, ama arday baa tihiin jaamacado iyo iskuulla dhigta, dantan ardaygu waxu baranaya waxa weeyaan kow inuu rabbigii barto. Aqoon-yahan aan weysada aqoon aqoon-yahan maaha, waxba kama jiraan. Haddaad tidhaahdo doctor baan sitaayoo ma weysaysan kara ama salaada ma aqaano, waxba kama jiraan, aqoon maaha. Aqoonta waxa ugu horeysa inaad tidhaahdo khaaliqu samaawaati walardi sida loola macaamilo ma aqaano, caagganse sida loola macaamilaan aqaanaa, ama quraanjada sida loo dhaqaan aqaanaa, ama shinnida saa loo dhaqaan aqaanaa, xoolahaan aqaanaa saa loo soo saaro. Rabu samaawaatna garan maayo saan ula macaamilo, maha wax saxa. Waxaan leenahay markaa waxbarashada islaamigii waxay ka kooban tahay kow, alcilmu billaah aw alcadlu maca Allah, inaad Ilaahay u cadaalad samayso. Ilaahay xuquuq buu leeyahy, xaqiisa waxa ugu horeeya maxay? Inaad keligii caabudaanad cidna ugu shariik yeelin. Rabbi in la baro, educationku waa inuu noqdaa wax dadka rabbigood baraya oo ku xidhaya.
Markaasaa labada kalena fiicnaanaya. Second to that, waa in qofka la baraa siduu bini aadamka ula dhaqmi lahaa, aadamaha inuu ixtiraamo oo la dhaqmo oo si fiican kula dhaqmo, akhlaaqiyaadka islaamiga inuu qofku si fiican u barto oo si toosa ula dhaqmo. Ka saddexaad waa mas'alatu taskhiir. Dunidan Ilaahay wuxuu yidhi: "Idinkaan idiin sakhiray cir iyo dhulba ee inaad si fiican ula dhaqantaan." Barashadeeda qura maaha, xataa waa marka aad intaajkeeda soo saarto sida loola dhaqmayo. Dunida maanta maalan raashin yari ma hayso, haddana gaajaa dad u baktiyaan, soo maha? Dhaqaale yari ma hayso, haddana dunida qeyb baa faqri dilay. Dawa yari ma hayso, haddana qeyb baa caafimaad xumo dishay. Waay? Waa laba shay uma dunida ka jira. Waxaa ka jira maxay? Suu tawsiic iyo suu listicmaal. Dad intay wixii soo saareen si xun ula dhaqmo, si xun u isticmaal. Dunida maanta sharikaadka waaweyne jira intay raashinkan iyo waxaan beeraan oo sameeyaan oo soo saaraan oo dunida saddexaad waxay soo saarto o dhan iibsadaan, ayay si ay sicirka suuqa u ilaaliyaan intay suuqa geeyaan in leeg ama ka badan bay gubaan oo la aasaa. Idan intaajka dunida soo baxa basharku ma cuno, nus baa dib loo gubaayo, badaha lagu guraa. Oo waayo? Sicirka suuqa la ilaalinaya, nimankaas inay dhaqaalo fiican helaan, jeebkaaga in la baadhaabaa loo wadaa. Hadduu sicirku jabo, adna waad noolaanaysaa, isna lacag badan heli maayo. Therefore muu rabo productionka maanta bini aadamku uu sameeyo in badan oo kamida dib buu u gubaa. Wadanadan waxaa leeyahay leydh baa laga laayay, iftiin dunidu ma iftiin bay laaday. Hal nin oo Maraykani wuxuu isticmaalaa energygu isticmaalaa 400 oo Niibaal u dhashay energyga isticmaalaan buu isticmaalaa, waa qof qura. Yacni dunida waxaa ka jira cadaalad xumo, waxaa ka jira suu tawsiic, waxaa ka jira suu isticmaal, si xunoo loo isticmaalay, waxaa ka jira yacni environment baa xumaadaa laleeyahay, basharku isaga xumeeyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaan dunida waxba ka xumaanin ilaa iyo waxa xumeeya maxay? Aydi nnaas. Subxaankaa Qur-aanku ma sheegayo wax allaaliya waxaan xumaaday bini aadam baa xumeeyey. Islaamku isagaa ina baraya environmentka saynu ula dhaqanno. Waxaa layna baray inaynu intaynu raashin beerno gubno daaye, waxaa layna baray xayawaan inaynan ugu dhugtamin bilaash, in la cunayo loo qalanayo mooyaane inaan la dilin siisa u noolaado. Waxaa layna baray bini aadam inuu gaajo dunida ugu dhinto ama la cunaqabateeyo daaye, bisad habartii cunaqabataysay naar bay gelaysaa buu Nabigu yidhi. Bisad bay islaan xidhatay, markaasay manay sii daynin xashiishkeeda ha soo cuntee, manay quudininoo waxmay siin buu Nebigu yidhi. Dakhalat imra'atu annaara fii hira, xadiidkii Bukhaari. Idan waxaynu leenahay waxaa maqan akhlaaqiyaadka dhammaantood way lunsan yihin. Idinku maadaama dad muslimiina oo wax baranaya tihiin, waxaan idinka rabaa inaad xaqiijisaan hadaafta, hadafka waxbarashada, sababta wax loo barto. Sababta wax loo bartaa waxa weeyaan inaad Rabbigaa baratid iyo diintaada iyo cibaadadaada iyo caqiidadaada iyo waxaad rumaysantay, inaad baratid bini aadamkiiyo saa loo karaamayo, saa loola dhaqmayo, akhlaaqiyaadka fiican, inaad baratid kownkan Ilaahay kuu taskhiiriyey sidaad uga faa'iidaysan lahayd, isla markaana aanad u fasaadin lahayn. Sidaad uga faa'iidaysan lahayd, isla markaana aanad maxay u fasaadin lahayn. Hadday aqoontaadu saddexdaa koobsato, waa well and good, wixii la rabay waad baratay. Saddexdaa wax ka mida haddaad weydana, weli waxbarasha kuu dhiman, walow shahaadad lagu siiyey. Shahaadadu waa shahaadatu zuur. Shahaadatu zuur kama taqaanin? Markhaati beenaalaha. Yacni waa lagu qorqoray waxaan inaad keentay, laakiin ma aha, shahaadad qaldan baad qaadatay weeyaan. Dadku shahaado forgery soo ma taqaanid? Waa shahaado forgery, waayo hadafkii waxbarashada maad xaqiijin. Waxaan idinka rabaa markaa waxay tahay inaad dad muslimiina wax baranaya noqotaan, nolosha iyo sida loo isticmaalo baranaya, bini aadamka iyo sida loola dhaqmo baranaya, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida loo caabudo baranaya. Saddexdaa markaad kulmiso, waxaad tahay intellectual, indheergarad, aqoon-yahan. Waxaa la yahanada la sheego dhan markaa waa tahay. Saddexdaa mid ka mid a haddaad weydana, maxaa tahay? Ina alinsaana La daluumun jahuul baa Ilaah yidhi. Jahligaa kugu ururay haddaad garan weydo. Sala Allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.